Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyadaanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo aanu kusoo qaadano mawduucyada aanu mar walba doorbideenno in ay daawadayaashayadu si aada u xiiseynayaan, haddii aan leyd arrimaha xagga siyaasadda, waxbarashada, fanka, suugaanta iyo weliba barnaamijyada kaleeto oo gaarka ah oo aad iyo aadka loo xiiseynayo. Haddaba waxaa stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha ah aanu ku casuunay kuna soo dhoweynay Marwo Canab Jaamac Geesood oo ka mid ah xildhibaanadii dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan ee lagu soo aasaasay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti. Marka hore, saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Marwo Canab Jaamac Geesood. Marwo Canab, kusoo dhawow barnaamijka Kulan ee Somali Cable.
Waa dhowahay Galbeyte, waana mahadsantahay sida sharaf kale iyo soo dhaweynta fiican ood igu soo dhaweysay meeshaan. Stuudiyahan.
Marka ugu horeysa ayaan daawadayaashayada naga dheehanaya barnaamijkayaga Kulan ee shaashada telefishinka Somali Cable aan jeclahay bal inaan u dulmaro taariikh nololeedkeedii koobnaa iyo tii shaqo ee Marwo Canab Jaamac Geesood. Canab Jaamac Geesood waxa ay horey uga soo shaqaysay wasaaraddii dalxiiska ee dalka Soomaaliya, dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha uu naxariisto. Kadib burburkii ka dhacay dalka, Canab waxa ay ka mid noqotay jaaliyadaha degan dibadaha dalka, dalalka Maraykanka iyo Yurub. Haddaba sanadkii 2002dii Canab Jaamac Geesood waxa ay ka mid noqotay xildhibaanadii nasiibka uu helay burburkii dowladda kadib in ay noqdaan xildhibaanadii samata bixin lahaa dalka Soomaaliya, waxaanay ka mid noqotay xildhibaanadii isku taagay xilligaasi ee lagu doortay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba Marwe Canab Jaamac Geesood waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu qaalisan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, iyadoo weliba aan daalin oo halkaasi shaqadeedii kasii wada kana shaqeysa hay-adaha waxbarashada ee iskuulaadka dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Sidoo kaleeto waxa ay Canab ka howlgashaa goob walba oo arrimaha dalka Soomaaliya looga hadlayo, haddii ahaan lahayd dhinaca abaaraha, haddii ahaan lahayd siyaasadda, isbeddelka dalka, intaba waa shakhsiyad qaali ah oo ka dhex muuqata, waana uga mahad celineynaa. Marwe Canab, waxa aad ka mid ahayd xildhibaanadii dowladdii loogu magacdaray dowladdii nabadeed ee Carta. Xildhibaanadii xilligaas iyo xildhibaanadii idinka horeeyey ee qaybta dhexe maxay ku kala duwanaayeen? Marka hore ii sheeg.
Galbeyte, aada iyo aada baad u mahadsan tahay. Waxaad og tahay xildhibaanadii aniga aan ka mid ahaa oo Carto, horta burburkii markuu dhacay waxay ahaayeen xildhibaanadii Soomaaliya aas aaskii ugu horeeyey oo salka u dhigay dowladda bay ahaayeen. Waxaa kaloo lagu ammaani karaa inay ahaayeen xildhibaano nabadeed oo wax la yiraahdo maxay ahayto dhiig iyo dhibaato iyo kala jebin inay aada ay ugu yarayd bay ahaayeen. Xildhibaano badanaa aan kala raacin maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana way ahaayeen. Haba iska tabar yaraadeen, laakiin haddana waxay dadka moraalkooda depression iyo dhibaato uma ay keeni jirinin, waayo ummaddu waxa ay fiirsanaysaa waa aduudkaas la aduuday oo baarlamaanka bay iftiinka u baxay weeye. Iftiinka baxay markii dee waxaa le masaajid haddii qayla ka yeerto xaggee loo ordaa? Haddii marka wixii lasoo ummaddu iska soo xushay oo meel la iskugu keenay, haddii ayaga dhexdoodii haddii ay isi sii qabsadaan oo sii kala jabaan, waad garan kartaa ummadda Soomaaliyeed.
Moraal jabka ku dhacaya hadda meel la aadaba aysan jirin, waad garan kartaa. Marka wax weyn yaanaan qaban, laakiin waxaan qabnaa in maxay ahayto ay ahayd wax mid nabadeed oo kala burburka iyo jajab iyo kala raacidda ay aada ugu xumeyd, inkastoo hal mar ay jirtay inay maaragtay ay doorasho ay ku rideen. Rididdu waa dhici kartaa, laakiin kala jajab ma jirin. Waxaase xusid lool aan maaragtay aniga aada aan u leeyahay maaragtay xildhibaanadii kasii dambeeyey oo laga soo bilaaba Cabdulaahi Yuusuf xildhibaanadiisi. Anugu waxaan ahaa gruubkii markii Carte la tegey xilka halkaas gruubkii dambe oo soo noqday maa dadkii ku waayey baan ahaa. Hase ahaatee dowladda maadaama aan jeclaa markhaati dadka baarlamaanka ayagaa dadkii aada dowladda wax uga dhisay ayaan ahaa, oo haddana Cabdulaahi Yuusuf oo military oon islahayn dalka aad ba wax uga bedelaya dadkii aada u taageersanaayoo soo dhisay ayaan ahay. Xilkii ma aanan helin, laakiin waxaa meeshii ka dhacday meeshii lagu doortay xildhibaanadii naga dambeeyey ayagoo taagan bay isburureeyeen oo waxay isla dhaceen.
Way isdileen.
Way isdileen.
Waa gartay.
Kala jajab dheerna way soo mareen oo xusid ummadda u badan oo waad ogeydeen haddana.
Oo waxaad leedahay waa baarlamaan lagu cibaaro qaatuu ah.
Lagu cibaaro qaato ahaa. Ummadiina hadda waad garanaysaa, hadda waaba dadkay doortay markay iyaga isdilaan hadda meesha waxba ma yaalin.
Waa gartay.
Ilaa taa laga bilaabo ilaa haddeer markii ummadii ugu dambeysay waxaad ogeyd madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud saddex ra'iisul wasaare baa la marayay.
Sheekh Maxamuud.
Taas waxay ahayd macnaha in mar walba ay kala jab iyo mooshin ay imaanaysay oo imaanayeen. Taas waxay keentay in markii dee maanta waxa la magacaabo oo shaqadii la damco la dhaqaaqo oo ummadii ahamiyad ay la timaado laleeyahay maanta waxa dhaqaaqaya, markii isla baarlamaankii haddana oo mooshin keeno hadda shaqadii ma soconayso, waa istaagaysaa. Mid kale markii la magacaabo haddana tii kale tilaabo kale markay qaado, taas waxay noqotay dhibaato badan oo lagu cimri qaadan karo horumarkii dalka iyo dadka rajadiisiiba. Halkaas waxaa ka yimid baan leeyahay maaragtay dhibaato badan ayaa ka timid.
Waa gartay. Marka intaynan u gelin isbeddelka cusub ee dalka ku yimid oo baarlamaanadu kuwa hore iyo intooda badanna waa rag cusub oo aqoon-yahana ah la odhan karaa. Marka intaanan u gelin dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa uu magacaabay iyo baarlamaankiisa kaleeto, maadaama aada khabiir wakti badan soo joogay dowladaho, dowladdii Carta kasoo bilaab, dhibaatooyinkii dowladdii madaxweyne Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, dowladdii Sheekh Shariif, intoo dhan goobjoog baad u ahayd. Marka baarlamaanadiina qaar qaar weli waa uga jiraan oo shakhsiyaad badan oo laga xusi karaa ayaa jira. Ayaga marka ugu horeysa maxaad u sheegi lahayd? Ii sheeg mudanayaashaas baarlamaan, maxaad taariikhda ka barta si tan loo badbaadiya aad ku oran lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa inay ka bartaan waxa horta lasoo maray waa waxa hadda ama ay wada ogyihiin ama aan ka sheekeynayno. Waxaa weeye dadkuna magaca waa wadayahay baarlamaanka. Waxaan ognahay dhibaato badan oo riskiya inay lafahooda ayaga soo mareen. Kuwo badan ayaa u dhintay oo loo dilay, kuwo badan ayaa maarata u dhaawacmay. Dhib badan bay dalka riskiya bay usoo mareen baarlamaanku, haddana ay weli ay ugu sii jiraan. Waxaa weeye waxaan leeyahay arrimahaas waaye aragga lagu soo noqday oo dadka shaqaduna ka socon weyday, ummadiina dee dhibaato iyo needjabka u keenaysay. Waxaan qabaa inay maanta labada gole ay taas ay tahay miday aada intay u arkeen ay cimri Qaadasho ay ku keeneen tanasul badan oo aada oo waayo araga inay qabeen.
Cimri qaadasho, waayo aragnimo.
Weliba labada gole ay marka kan ay experience dad leh, weliba dad aqoon leh, ayaga oo ka sida annaga sidii nala ku soo xilay iyo baarlamaanadii kale, baarlamaanada waa ka adag yihiinoo waad ogeyd culayska lagu soo wixiyey 50 qof iyo ugaasyadoodii baa leeyaha soo doorteen. Kuwii hore maadaama marka kuwaanu ka culays badnaayeen waa ka dadnimo bateen baan leeyahay.
Waa gartay.
Oo waxay noqon dad ka dad experience intaasaa ugu filan.
Waa gartay. Waxaa lagaa dheehanayaa shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan. Xildhibaanad qaran ayaad ahayd, waxaad kaleetoo tahay muwaadinad Soomaaliyeed, jaaliyad qurba joog ahaa tahay, shaksi jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota magac kule baa tahay.
Adigoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable, madaxweynaha la doortay ee lagu farxay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa, maxaad u sheegi lahayd adoo u marinaya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan u marinayaa, Soomaalidu waa maahmaahda, Maahmaahdeeduna waa 100%.
Waa garta. Waa garta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, duco dhammaanteed waa dhurow.
Waa nolow.
Haa, habaar dhammaantiisna waa dhimo. Farmaajo iyo tiimkiisa uu keensanayo, duco dhammaanteed dhurow bay qabaan.
Waa garta.
Waayo asagii maadaama
Hayo, taa waa tii ducada ahayde, maxaad kula dardaarmaysaa oo maaragtay ku ah?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Inay wax ka qabtaan xaaladda dadka iyo dadka ku Waa garta.
Waa soo socdaa. Waxaa weeye waa soo socdaa, galbeyta ha iga hortegin.
Waa garta.
Macnaha duca dhammaanteed waa dhurow markaan leeyahay, waxaan kaaga wadaa qof kasta oo ibnow aadan ah, anoo hadda gabar Soomaaliyeed waxaad ka soo qaadaa, marka la yiraahdo adduunka dhan ay shuruudo ummadii 100% inay dhahdo Canab waxa qofkaas waxaas waa ku aamina, waa u dhiibna.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan u malaynayaa xil ka weyn oo qof loo dhiibi karaa ma jiro.
Waa garta.
Madaxweynaha Farmaajo iyo tiimkiisa xil ka weyn oo loo dhiibi lahaa ma jirto. Macnaha ummaddu xilka ay saarto daraaddeed ma qabo aniga inay wax awoodooda ah ay hakranayaan, ma qabo.
Waa garta.
Waxaan qabaa 100% inaysan waxba hakranin. Waxaan kaloo kula sii dardaarmayaa sida haddaba ay maxay ahayto ay uga dhaqaajiyeen ayaga oo wax samaynaya. Waxaa weye adduunyada wax ka daran male, qof aan ciidan haysan waxba ma aha. Waxa ugu horeeya oo aan ka codsanayaa waxay tahay maamulkaas inay horta anagu lugaheena si aan ugu istaagno oo aan qoriga keegiisa nolo kugu hayn, horta in annaga ciidan aan leenahay oo nabadeena noo sugo In naloo sameeyo baan ka codsanayaa first.
oo nabad sugida ammaanka qaranka suga. Waa garta.
Waxaan kaloo ka codsanayaa oon ka codsanayaa in maxay ahayto haddii ay nimankan afka duuban tahay iyo hadday dad kaleba tahaba in ummadda la baadi goobana waa codsanayaa.
Oo gogol nabadeed loo Garta.
oo gogol nabadeed loo sugiyo. Sababta waxaa weeye aniga hooyo Soomaaliyeed baan, midka afka duuban anaa dhalay, oo midka tuugga anaa dhalay, oo midka badda ku dhacaya anaa dhalay, oo midka qamarjiga anaa dhalay, oo midka dabadda ku xiran anaa dhalay, oo mid walba anaa dhalay. Mid aan ka maarmaa ma jiro.
Waa garta.
Ma garata? Mid aan ka maarmo maadaama aan la arag, waxaan ka codsanayaa dowladda maamulka Farmaajo intay ku noqonayso, intay doontaa ku qaadatee, inaysan xabad wax ku raadin, ay nabad wax ku raadiyaan oo ay soo dabaalaan wiilasha la marin habaabiyey, inay soo dabaalaan meel kasta u waxeeyeen. Taasaan maxay ahayd baan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxbaan ka rabaa inaan galbeyta inaan kusoo gunaanado oon ummadda Soomaaliyeed wax ka codsadaan rabaa.
Waa gartay. Okay, maxaad oran lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa guud ahaan meel kastoy caalamka joogto, waxaan ka codsanayaa in meesha xaaladeennu hadda ku sugnayd qof kasta oo caqli leh ama qaangaara waa ogaa jiritaankeenii inuu khatar ku jiray, nin walba waa ogaa. Farmaajo waa qof shaksiya, maanta iyo berrina waa tegayaa, waxba problem maaha, laakiin qof kasta inuu xil ka saaran yahay jiritaankeenna, inuu soo celiyo jinsiyadeenna, soo celiyo noloshiisa iyo futurekiisa iyo ilmihiisa, iyo inuu u dadaalo oo nin walba uu dowladdaas xil iska saaro oo u istaago ayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga wada codsanaya. Waxaan kaloo raacinayaa oo ka codsanaya oo codsigayga labaad iyoon kusoo gunaanadaya, galbeyta raalli adoo iga ahaanaya, ciil badan baan qabaa, barkee burbur badan baan soo maray. Waxaa weeye in barabagaandada laga daayo dowladda oo loogu bedelo meeshii laga barbagaami lahaa in wanaag loogu bedelo. Waayo nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yiri, Ama wax fiican sheeg ama aamus.
Waa garta.
Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, inta qofka uu jiritaankiisa iyo nolosheena uu barabagaami lahaa, inuu wax wanaagsan uu ku bedelo ee waxa xun oo barabagaandada laga daayo. Taasna codsi ayay iga tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Waa hagaag. Waxaa ahayd Marwo Canab Jaamac Geysood oo ka mid ahayd xildhibaanadii dowladdii nabadeed ee Carta ee Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti, dowladdii lagu soo aasaasay, muddo badanna u qaadimeynaysay jaaliyadeeda iyo dadkeeda, martina ay inoogu ahayd stuudiyahayaga Somali Cable magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka. Daawadayaashayada aanu jecelnahayo, inta barnaamij xiise badan oo kale kaleta aanu ku kulmi doono, waa soo saaraha barnaamijkayga Injineer Isma Muuse iyo anigoo ah Shiree Warsame Galbeyte iyo Xildhibaan Canab Jaamac Geesood, idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegeynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.